Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowmi addiin, ama bacd. Ilahay baa marka hore mahad iskale subxaana wa tacaala nagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa. Runtii fadliga kusoo aroorayna qof walbo annaga naga mida waa garanaya. Watuu nabiga yidhi sala allahu caleyh wasalam, ummad masaajid kuma kulanto ayagoo wax isku diraaseynaya, wax isku sheegaya, ilaa nazalat calayhim asakiina wakhashiyathum alraxma wadakarahum allahu fi man cindah. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, sidaa ma dhacdo ilaa xasilooni baa kusoo degta, malaa'igtu waa hareeraysaa. Waxaad kaloo ogaataan amaakinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay waa masaajidda, meelaha ugu necab yahayna waa aswaaqda iyo suuqyada. Runtii qofka noloshiisana waxaa ugu fiican uguna fadli badan wakhtiga runtii uu ka faa'iidaysanayo. Wakhtiga cumriga qofka la siiya runtii aad buu u kooban yahay. Qaar caruurnimay ku baxday, qaarna hurday ku baxday. Maxaa soo haray? Saddex meelood meel baa soo hartay, soo ma? Meeshaasaa la rabaa qofka markaa inuu ka faa'iidaysto. Kelimadda laygu qoray oo ciwaankeedu uu yahay dacuuha fa inaha mumtina. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi dacuuha fa inaha mumtina. Si guud ciwaankaygu wuxuu ku saabsan yahay dhaleeceynta la dhaleeceynayo iyo ka digista laga digayo qabyaaladda. Farqiga udhexeeya qabiil iyo qabyaalad. Waxaa xun waa qabyaaladda, qabiilkuma xumaa. Qabiilka inta Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala unbaa loogu talagalay oo ah litacaarafuu, inay dadku isku gartaan. Dadku inay isku gartaan mooyaane looguma talagelin dadku inay isku necbaadaan oo dadku isku riixaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo si guud ambiyada iyo rususha ummadda markii loo soo dirayay hal wax bay ka sibnaayeen ay ummadda uga digayeen, taasoo ah ummadda waxay uga digayeen shirkiga, waxayna ugu yeerayeen tawxiidka. Dhammaan rusushu waa ka sibnaayeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala asagoo ambiyada ka hadlaya inay yidhaahdeen ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ilaahay aan ilaahay ahayn idima sugnaanin. Nebi walba intaasuu dhahayay ucbud llah, ilaahay caabuda, shirkina ka fogaada. Marka intaa laga soo tago, waxay rusushu si gooniya u daaweyn jireen bulshada iyo dadka loo soo diray cudurka ay qabaan. Maxaan idhi? Rusul walba markay tawxiidka ka warramaan oo ay dadka tawxiidka u sheegaan oo ay shirkiga uga digaan, waxay si gooniya u daaweyn jireen cudurka ay qabaan bulshada loo soo diray. Haddaan laba tusaale kusoo koobo, waqtigu aadna ugu yaryahay. Tusaale waa Nabillaahi Shucayb calayhi salaatu wassalaam. Ilahay wuxuu yidhi waidaa Madyana akhaahum shucayban qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wuxuu yidhi qowmkaygiu ilaahay caabuda, ilaahay caabuda, ilaah aan ilaahay ahayn idima sugnaanin, ilaahay subxana wa tacaala keligii caabuda. Intaa markuu u sheegay, wuxuu si gooniya iyo si khaasa u dhaqaaqay inuu daaweeyo cudurkii ay qabeen reer Shucayb. Madyan baa loo diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Cudurka ay qabeen maxay ahayd? Ilaahay uu sii waday, wuxuu yidhi qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum faawfu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Wuxuu yidhi waxaad oofisaan oo buuxisaan beegga iyo halbeegga iyo miisaanka buuxiya. Waxay caan ku ahaayeen in beegga iyo miisaanka la khiyaano oo dadka wax laga dhimo. Ilahay wuxuu yidhi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Tusaale waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaad waa Nabillaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Markuu asna qowmkiisii tawxiidka u sheegay, shirkigana uga digay, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi waluudan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Wuxuu Nabillaahi Luut qowmkiisa ku yidhi idinku waxaad tihiin dad waxaad la timaadeen faaxisho iyo xumaan axad idinka idiga horeeyey uusan samayn. Xumaantaa maxay tahay? Inakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisa. Waxaad tihiin kuwa ragga u taga damcay damcayaan, yani waxaad tihiin dad akhlaaqda ka xun.
Marka maadaama ay akhlaaqda ka xun yihiin, ayuu si gooniya wuxuu u daaweynaya bulshada loo diray waxa ay ka khaldan yihiin. Sidaan ognahay walaalayaal, mujtamac walba cudur bay leeyihiin. Mujtamaca Soomaaliyeed cudurka maanta ay leeyihiin oo waxaa weeye adduunka ka reebay oo horumarka u diiday wax kale maaha, waa qabyaaladda, waa qabyaaladda. Sidaa hore u sheegnana, qabiilka iyo qabyaaladda laba farqi baa udhexeeya. Qabyaaladdu maxay tahay? Qabyaaladdu waxay tahay qof in isirkiisa lagu naco ama lagu ceebeeyo ama isirkii dartiisa loogu soo dhoweeyo, mid kalena isirka uu leeyahay dartii lagu ceeriyo. Taasaa la yidhahdaa qabyaalad. Waana waxa weeye mustaqbalka iyo horumarka dalkeenna u diiday, waa cudurkaas. Qabyaaladdu walaalayaal waa qurun, waa la isku dilaa, waa la isku laayaa, hantidaa la yskaga dhacaa, dadkaa lagu barakiciyaa. Ummad dhan baa waxay ku weydaa jiritaankeeda, ummad dhan baa waxay ku weydaa jiritaankeeda. Dad badan baa badaha u galay, dad badan baa u tahriibay, dad badan baa gaalada u dhex galay. Xal waa la heli karaa, laakiin cilladda jirtaa waxay tahay xalka waa la yska indhatirayaa. Inta xalka aan la helin ka hor, marka hore waxaa loo baahan yahay in la eego wixii laga dhexlay qabyaaladda. Khalad waa la galaa, laakiinse waa in la ogaadaa khaladka siduu u dhacay si loo xalliyo. Waa in la ogaadaa markaa wixii laga dhaxlay waddankan, wixii burburiyey. Arrinta labaad waa inuu qof walba ku xisaabtamaa in xisaabta Ilaahay subxaana wa tacaala dambayso, inuu xisaabta Ilaahay subxana wa tacaala dambayso waa inuu ku xisaabtamaa. Daawada arrinkaa lagu daaweynayo waa Qur'aanka. Qur'aanka ayaa lagu daaweynayaa. Bal fiiri Nabiga Maxamed sala allahu calayh wasalam markii la soo saaray, dad Carab baa loo soo saaray, dad iscunaya, inta dabka kala qaadata ay yar tahay. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nin Yahuudda ka mida markuu nabiga walaaleeyey dadkii labadii qabiiloo isdilaysay, Aws iyo Khasraj, nin Yahuudiya wuxuu isku dayey inuu xasuusiyo qabyaaladii, inuu xasuusiyo dagaaladii. Markaasa waxaa dhacday in markiiba laba jamaaco kala kacdo, ay yidhaahdaan bartii baan dib ugu laabanayna. Arrintii baa nabiga gaartay sala allahu calayh wasalam. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Dadka muslimiintow, maanta ma waxaad u yeerateen yeerashadii jaahiliyada anigoo idin dhex jooga? Maanta ma waxaad dib ugu laabateen gaalnimadii? Maanta ma waxaad dib ugu laabateen diinla'aantii? Waa diinla'aan, qabyaaladdu waa diinla'aan. Ma diinla'aantii baa dib ugu laabateen? Kadib nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu xasuusiyey nimcada ay ka dhaxleen islaamnimada. Wuxuu yidhi: bacda id akramakum allahu bilislaam, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu idigu karaameeyey islaamka sababtiis, mayaa dib ugu laabateen? Wa qadaca bihi cankum amra aljaahiliya, oo islaamnimada sababtiisa idiga gooyey arrinkii jaahiliyada oo gaalnimada. Wa allafa baynakum, islaamnimada sababtiina dhexdiina aad ku walaaloodeen. Tarjicuuna ilaa maa kuntum calayhi kufaaran, ma waxaad ku laabanaysaan sidaad ahaydeen? Allah Allah buu yidhi, Ilahay buu ku dhaartay subxaana wa tacaala nabiga. Kadib saxaabadii waxay garteen in shaydaan ka dhex faa'iidaystay, la isku diray, waa heshiiyeen, waa ismucaanaqeeyeen, garbaha isgeliyeen. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo saxaabada la hadlaya: ina Allaha qad dahaba cankum qubiyata aljaahiliya, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiga kaxeeyey jaahiliyadii kibirkeeda, wa faqraha bilaabaa, iyo faankeedii ay aabbayaasha ku faanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiga kaxeeyey jaahilnimadii kibirkeedii iyo faankii ay ku faanayeen aabbayaasha. Kadib nabiga wuxuu sheegay sala allahu alay slam, ummaddu waa laba qayb: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Imaa qof mu'mina oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, ama inuu qofku yahay qof faajir ah oo hoogay oo shaqiya. Labadaa qofaa jira, qofka saddexaad ma jiro. Kadib nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay dadkan waxay yihiin. Wuxuu yidhi: antum banu Aadam, Idinku waxaad tihiin ilmo Aadan. Waa in intaa la fahmaa. Qof walbo idinkeediga mida waa inuu fahmaa qofka garabkaaga fadhiya inaa Aadan wey, adna idan Aadan baad. Wa Aadamu min turaab, Aadamna ciid iyo caraa laga abuuray. Idinkuna ilmo Aadan baa tihiin, Aadanna waxa weye cara iyo ciid baa laga abuuray. Kadib nabiga waa dhaartay sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: layadacanna rijaalun fakrahum biaabaa'ihim. Waa iska day doonaan rag faanka ay ku faanayaan aabbayaal gaalo ahaa oo gaalnimo ku dhintay. Aw layakuunanna, ama wuxuu yidhi waa iska dhaafayaan faanka dadka qaar ay ku faanayaan aabbayaal gaalnimo ku dhintay. Innamaa hum faxmun min faxmi jahannam, kuwaasoo noqday dhuxul ka mida dhuxusha jahannama. Ama aw layakuunanna, ama waxay ahaanayaan ahwana cala Allahi min aljiclaan, kuwa Ilaahay xaggiisa, Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ka liita bahalka la yaraad xaar walwaalka, allatii tadfacu bianfiha natin, bahalkaasoo sankiisa waxa weeye ku riixa wasakhda iyo waxa weeye waxyaalaha laga ashasho xun. Kaasaad Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ka liidnaanaysaan faanka aad ku faanaysaan aabbayaal tegey haddaad iska day weydaan. Wiil ka mida wiilal ku koray qurbaha ayaa waddanku ku soo laabtay, diinta Ilaahay subxaana wa tacaalana waa baray. Markuu waddanka ku soo laabtay, niman badanoo odayaalaa salaamay. Wuu garan waayey, maxay igu salaamayaan, maxayna aabbahay ka rabaan, aabbahayna muxuu ahaa? Markay aabbihiis la maqlaba waa la salaamaa, xabadka la geliyaa. Markii dambe oday odayaasha ka mida meesha fadhiya uu sheegay, wuxuu ku yidhi: aabbaha waa ninkii dagaalkii hogaaminayey, waa ninkii qabiil hebel ku duulay, waa ninkii waxa weeye xaafid hebel baabi'iyey. Markii wuxuu yidhi: aabbahay waxaa lagu ammaanaya anna laygu salaamaya inuu arrintaas sameeyey. Subxaana Allah. Marka nabiga wuxuu yidhi waa iska daynayaan ama waxa weeye waxay noqonayaan kuwa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ka liita jilcan. Waxaa weeye walaalayaal in la fahmo qofku wuxuu qiimo iyo macno ku yeelanayaa islaamka, macno ku yeelan maayo cidda uu ka dhashay. Qabiilna cid cayb kuma yeelato, qabiilka aad ka dhalaytana lagugu ceebeen maayo, xaqna uma lihin in qofka lagu ceebeeyo. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, xadiidkan aan kusoo koobayaa: ina ansaabakum hadihi laysat bisabaabin cala axadin. Ansaabtiina iyo nasabkiina oo middan ah waxa weeye qof walba waxa weeye ceeb kuma laha, kuma ceebaysanid cidda aad ka dhalatay iyo laftaad ka dhalatay, ceeb kuma lihid. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wainamaa antum waladu Aadam, idinku waxaad tihiin ilmo Aadan. Kadib nabiga wuxuu tilmaamay subxaana wa tacala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fadliga dadku isdheeryihiin muxuu yahay. Wuxuu yidhi: walaysa liaxadin fadlun ila biddiini aw camalin saalix. Dadku dheeraad ay isdheer yihiin ma jirto uu qofka qofka kale uga dheer yahay ilaa diinta iyo camalka wanaagsan mooyaane. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xasba arajuli, ninka waxaa shar ugu filan an yakuuna faaxishan badiyan bakhiilan jabbaanan. Qofka waxaa shar ugu filan iyo xumaan ugu filan inuu noqdo qof afxun oo qabyaalad ka sheekeeya oo qabiilada caaya oo ummadda caaya. Intaasa shar ugu filan inuu yahay qof afxun, inuu yahay qof bakhiil ah oo jabbaan ah oo fulaya. Intaasaa xumaan ugu filan. Waxa weeye Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna: allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subula asalaam wanajina min aldulumaati ila annuur wajanibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Waila huna wallahu aclam.